Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Waa mar kale barnaamijkeenii axaadiidta nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam aan kusoo qaadan jirnay mid ka mid ah. Xadiidkeenna maanta waa xadiid aada u weyn, waa xadiid tilmaamahayo nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka ummaddiisa uu siiyey. Nicmooyinkan ciddii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala waxaa laga doonayaa inay Allah subxana wa tacaala u mahad celiso, inay Allah subxana wa tacaala ku shukriso, in ay Allah subxaana wa tacaala u qirto nicmada iyo wanaagga uu siiyey. Waa afar nicmo oo uu tilmaamaya xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waa xadiid xasana oo sugan sida Tirmidi uu tilmaamayo radia allahu tacaala canhu. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu ciyaalihi, fakaannamaa xiizat lahu addunya, wa fii riwaaya kaannamaa xiizat lahu addunyaa bixadaafiiriha. Xadiidka alfaadiisuna ay gaaban tahay wuxuu tilmaamayaa afar shay, afar shay ayuu tilmaamayaa, afar arrimood ayuu tilmaamayaa. Ciddii laga helo oo Allah subxaana wa tacaala afartaa u kulmiyo, adduunyo ka maqan ma lahan, wax adduunyaho ka maqan oo u dhiman ma lahan, waaba la siiyeyba, adduunyadii oo dhan baa la siiyey ayuu leeyahay nebiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Kow, midka koowaad waxaa weeye man asbaxa minkum, qofkii waaga uu u baryo oo habeenkii seexdo asagoo caafimaad qaba soo tooso, qofkaas nicmo weyn ayuu Ilaahay siiyey. Man asbaxa minkum, minkum idinka mu'miniinta ah, qofka idinka mid ah oo waaga uu u baryo oo subaxii soo kaco, lianna hurdadu waa qeyb ka mid ah geerida iyo dhimashada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil alukhraa ilaa ajalin musama. Dad waxaa jira say u seexdaan aan hurdadooda naftoodiiba loo soo celinin oo sidaa naftoodii ay ku tagto. Saa darteed haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftii kuu soo celiyey, waa nicmo, horta qabso, ku baraarugsanow. Nebigana waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam noona jideeyey, sidaad garanaysaanoo macruufka ah, qofku markii hurdada uu ka soo kaco inuu yidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa inuu Ilaahay u mahad celiyo, laanna waa nicmo. Wax adiga awooddaada aad kula imaan karta ma ahan, wax adiga aad samaysan karta ma ahan. Marka nicmada iyo soo celintaa ninka Ilaahay uu siiyo oo isagoo caafimaad qaba waaga u baryo, nicmo weyn buu Ilaahay siiyey. Kow. Nicmada labaad, aaminan fii sirbihi, isagoo haddana aamin ah ehelkiisa. Sirbiga waxay leeyihiin culummadu waa ehelka iyo ciyaalkiisa iyo gurigiisa, haddana aamin ku ah, cidna aan ka baqayn. Aaminan fii nafsihi, aaminan fii ahlihi, aaminan fii aqaaribihi, aaminan fii shuqlihi, shaqooyinkiisa iyo arrimihiisa aamin, ciduu ka baqahaya male. Ayadana waa nicmada labaad oo xadiidka nabiga uu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nicmada saddexaad na waxay tahay mucaafan fii jasadihi, haddana asagoo caafimaad qabo oo la caafiyey jirkiisa, aafaadka iyo amraadta iyo cudurrada iyo jirooyinka ka caafimaad qabo. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyo weye. Sixada fi ljasad waa nicmo weyn. Fa kam Meeqaa isbitaallada taagan, meeqaa jiifto, meeqaa sariirta aan ka kicin. Allihii ku siiyey xubno dhammaystiran oo caafimaad qabo oon xanuun qabin, yaa yayna kaa hoos bixina. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey wey. Waa nicmo mudan inaad Allah subxana wa tacaala ugu shukriso wey. Qodobka afraad ama nicmada afraad waxa weeyaan cindahu quutu ciyaalih, wax ku filan buu haystaa, qarash iyo biil iyo nafaqo asaga iyo ehelkiisa ku filana wuu haystaa. Ayadana waa nicmo kale oo haddii ehelkaadii iyo naftaadiiba waxaad cunto aada haysato, ayadana waa nicmo kale oo nicmooyinkii lasoo sheegay dhammaystirayso. Haddii ehelkaadii iyo carruurtaadii ay amni yihiin, wax la cunana aadan haysanin, arrin adag wey. Waa arrin ku xambaari karta qofka iimaankiisa daciifka uu yahay ama iimaankaba aan lahayn inuu siyaabo aan bannaanayn wax u raadiyo, inuu dad dhaco, inuu dad dilo, inuu wax xado ku xambaari karo. Marka waa nicmo inuu qofka haysto wuxuu cuno, quutu ciyaalihi, cindahu quutu ciyaalihi, ehelkiisii iyo dadkiisii waa kuwa ugu xigo, kama fakarahayo kamana walwalahayo. Waa nicmo weyn. Waxaa loo baahan yahay marka nicmadaas inaad ka shukriso, ka mahad celiso. Markaasuu Nebiga xadiiska wuxuu kusoo gabagabeeyey faka'annamaa xiizat lahu ddunyaa, waaba isagoo la siiyey oo koobay, xiizad bimacnaa koobay, loo koobay, ficilku waa majhuul, xiizata lahu dunya, adduunyada loo koobay, adduunyadii o dhan isagoo loo koobay wey. Riwaayo kale bixadaafiiriha, bitamaamiha, adduunyadii oo dhammaystiranba isagoo gacanta loo geliyey buu la mid yahay. Waxaad dareemi kartaa marka nicmada sida ay u weyn tahay, u qiimaha badan tahay ayaad dareemaysaa. Wax kaa maqan ma leh. Afartan shay haddaad hesho oo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, mahdi, ku shukri, u kaalmayso wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynayo subxaanahu wa tacaala. Lianna nicmadan lagu siinayo waa imtixaan, adaa lagu fiirinaya inaad nicmada ku shukrinayso iyo inaad ku kufrinayso. Allah subxana wa tacaalana wuxuuna baray haddii nicamka aan ka shukrino, ka mahadnaqno, in uuna siinayo Allah subxaanahu wa tacaala, noona siyaadinahayo, tii horena noo haynayo. Xadiidkeenna maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waa mid kale iyo barnaamijkeennii ahaa waan ku soo qaadan jirnay mid ka mid ah axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka maanta aanu soo qaadanayno waa xadiid tilmaamayo laba arrimood oo hadduu qofka sameeyo, la yimaado, laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u siyaadinayo cumrigiisa, risqigiisa uu u waasicinayo, loo dibdhigahayo ajashiisi ilaa waan arki doonaa. Nabiga wuxuu leeyahy sala allahu alayhi waaalih wasalam, xadiid Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu leeyahay: man axaba an yubsita lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofka jecel, rabo, doonayo, nacam, an yubsita, in loo ballaariyo, loo waasiciyo, loo basdiyo risqigiisa, falyasil raximah, raximkiisa ha xiriiriyo. Ma jeceshahay In arsaaq waasac Ilaahay ku siiyo, ehelkaada xiriiri, ehelkaada booqo, ehelkaada ka warqab. Arrintaa waa arrin loo baahan yahay, gaar ahaan zamankan iyo wakhtigan. In yaroo Ilaahay u naxariistay ma ogey, waa waqti waxaa lagu jiraa dadka inta badan ayba raximka aqooninba, xiriir baaba ka hadlaysaay, maba yaqaanaanba, maba oga hebel yaa waa kee buu ku leeyahy. Maxaa xiriirintii la gaaraaba qofkiiba ma yaqaano. Nebigana waxaa ka sugan sala Allahu calayhi waalihi wasalam inuu yidhi: barta riximkiina iyo qaraabadiinna iyo ehelkiina, barta maa tasiluuna bihi arxaamakum, wax aad ku xiriirisaan riximkiina iyo qaraabadiinna. Halkaa waxaad ka garanaysaa haddaadan riximkii aqoonin, qaraabadii aqoonin, xiriirkii aad samayn lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga kugu waasicin lahaa maba samayn kartid, bas maba taqaanide. Arrintaa waa arrin ay mudan tahay waalidka in ay ku baraarugaan, inay ubadkooda mid yar iyo mid weynba ay baraan ehelkiisa, qaraabadiisa, xigtadiisa, si xadiidka Nebiga sal Allahu alayh wasalam oo ugu dhaqmo, sa Allah subxaanahu wa tacaala camalkiisa iyo risqigiisa uu ugu waasiciyo. Qodobka labaad waxaa weeye qofkii jecel an yunsa'a lahu, in loo dibdhigo, fii atharihi, cumrigiisa, atharihi ay cumrihi, cumrigiisa in loo dibdhigo qofkii doonayo jecel, axabba yuu tilmaamay xadiidka, qofka jecel in loo dibdhigo, loo siyaadiyo, inuu cumrigiisa Ilaahay u barakeeyo, qofka doonayo oo jecel, ha falyasil raxima, raximkiisa ha xiriiriyo. Nacam, raximka oo la xiriiriyo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga kugu waasicinayo. Ehelkaoo la xiriiriyo, qaraabadoo la xiriiriyo, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala cumrigaada kuugu dheeraynayo wey. Qofka jecel labadaa arrimood ha ku dadaalo talada iyo tawjiihaadka Nebiga uu bixinayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ha ku dadaalo si ay suurtagal ugu noqotona xadiidkii kaloon sheegnay ha ku dhaqmo, ha barto ehelkiisa iyo raximkiisa iyo qaraabadiisa ha barto. Haa, maxaad xiriirin haddaadan aqoonin? Baro. Haddayna suurtagal ku ahayn, la xiriir waalidkaaga, weydii abtiyaalka, adeerada, habaryaraha, eedooyinka, baro ilma adeerada. Nacam, xadiidkeenna halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.